Marka anigu waxaan odhan lahaa exactly waxa uu ku sheegay, ciidanka qaranka Somaliland wuu kuu turayaa. Waxa weeyaan waa dad kula dhashay, maaha shisheeye. Adduunka shisheeyuhu dee kuu tilmaamay beerku intuu kaaga fadhiisto dhiig baad ma tagaysaa adigoon xitaa lagu toogan. Laakiin dadkani waad arkaysaayoo rag aad garanaysaad intaad dhagax isla soo hortaagto ayaad wejiga ku dhufanaysaa. Dee markaa muxuu ku samaynayaa? Ma waxaad sugaysaa inuu ku dhunkado mise inuu ku hagareeyo, uu ku qabsado, kurado gud baa tahay? Dee wuu iskaga kaa fujinayaa, waayo qorigiisaad kusoo socotaa inaad tad ka qaadda disho. Marka anigu waa runtiisa waxaan odhan lahaa mudaharaadka iyo waxaan ka fogaada. Xisbigaaga af baad ku taageeri kartaa hadday tahay mudaharad dowladdu raalli ka tahay, ilan waraaqaa la qortaayo salima waad socon kartaayo, waad adigoo soconayoon dhagaxna qaadan ama siidhi qaadan ama waxaad doonto ama sacabka tumo. Laakiin haddii aad qaadato waxa weeyaan faralaab dhagax qaadato oo wax xuba qaadato, dee waad ogtahayo waxa weeyaan laysaga dambayn maayo. Marka hadhowtana lama oyo, lama yidhaahdo cid baa la dilay, sidan baa la sameeyey, waayo qofkii guriga ku jiray ee aan u soo bixin dee waxba kuma dhacayaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa horta dadka mudaharaadkii waxaan iska day. Secondly, iminka waad aragteen de waad aragteen waxa weeyaan iman kari maayo Burco wuu yimi, iman kari maayo Caynaba wuu tegey, meeshii kale iman kari maayo. Halkuu marayaa iminka? Wallahi bilahi waa waxaad la yaabayso dadku because ma haystaan knowledge iyo caqligii lagu fakeri lahaa ayaan absolutely ku jirin, waayo wuxuu dhegaysanayaa qof social mediaha ku jiro oo leh wallaahi baanu gaari karin, waa la gaadhay. Iminka dumarkii waalintiisa Dhubaanti oo ooyaya, sidee buu gaari karaa? Mid baan arkaya egaska wuxuu lahaa mataqaanaa afartii nin aynu doondoonayna buu kule oo inoo yimaadeen, maxaanu dil weynay? Wallaahi ninkaasaan ku qosla cadhada. Wuxuu ku leeyahay ilaa wixii lacagta laydinku siinay waxay ahayd afarta waaye buu yidhi Firdhiye Firdhiye buu beris buu iskaga cunayaa Laascaanood. Afartii nin aynu doondoonaynayna iyagoo lugaynayo, ordaya oo soconaya ayay soconayaan buu ku leeyahay meelahaynu lahayn carraha soo gaadhaan. Marka dadkan waa dad iska masaakiina oo mataqaanaa cirkaasaa loo calaamadiyey, wax alla waxay samayn karayaan ma jirto. Nabadoodii baa maanta faraha ka baxday. Waad arkaysaan video yaroo laga soo duubay Laascaanood gudahooda inta nin lagu toogtay la dul taagta baa dhinac kasta uga baxday. Waana intay doonayeen inay dagaalamaan, dabeetana ay settle ku noqdaan oo ay saldhig ka dhigtaan. Somalilandna waxaanu leenahay labadiina meelood saldhig ha idinka dhigtaan, iyagaa dhiigidan waraabin doona. Annaguna barwaaqada dee Ilaahay gacanta noo soo geliyey ayaanu ku damaashaadaynaa. Failed statena waad ogtihiinoo inuu Xasan Sheekh yidhi Etoobiya hana aqoonsato, waayo reality marka timuu ku baxeen runtaa loo soo sheego. Waxaa la yidhi aqoonsiga adigu malihide, Somaliland baa le tan UN ta iyo aqoonsigana aad ku naaloonayso. Markaa ku socda, waxaynu taagannahay off the peak baynu nahay, the top of the peak baynu taagannahay, maasha Allah, ku socda.
Salaamayo dhammaantiin intiina meesha ku jirta. Hadda waxaa laga hadlayay mudaharaadka iyo waxaas. Mudaharaadka horta dowladdii Kulmiye tan ka horreysay uu haystay Daari alaway mudaharaadi jirtay. Mudaharaadkuna waxa keena khilaaf ka imanaya dowladda iyo dee siyaasadda dhinaca kale ee siyaasadda dowladda kasoo horjeeda. Marka weligeedna waa la mudaharaadi jiray, laakiin mudaharaadadan hadda dowladdan Kulmiye iyadoo dadkii soo siisay warqadii ogolaanshaha mudaharaadaan oo ay joogaan goobtii xisbiga ee lagu mudaharaadayay ayay dadka ugu timi, way ku laysay. Markaa maxay isdhaamaan hadda inantu ninka Laascaanood lagu dilay ay sheegayso iyo kuwaa dadkaa la laynaya?
Anaa kaa dhex galaya.
Haye.
Dhegayso, mudaharaadka markaad dhigayso, waddankan aan joogno mudaharaada waa la dhigaa. Si nabada loo dhigaa.
Warqadii waa lasoo qaatay.
May, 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 dhegayso, dhegayso. Mudaharaadka markaad dhigaysid waxaa loo baahan yahay, walaal, inaad si nabadgelyo aad u dhigto, ma inaad dhagax ku tuurto nimankan. Ciidankan Somalilandta dhagaxaan inaad ku tuurto waa khatar, way ku dilayaan nimankani. Waa niman khatar ah, waa niman ciidan ah oo dalka ilaalinayaan. Maxaa adiga hablaha yaryar iyo carruurta yaryar intood tiraahdo dhagaxaan ku tuura ciidamada?
Hase aqligaa kuu siisay inaad ku tuurto oo dhagax amba madaxa kaga dhufaad tiraahdo. Midda xigta, askar ayaa dhagaxaan lagu tuuro, lagu dhaawacay oo qaar madaxa kaga dhacay, waana aad halis bay u tahay. Iska ilaal dadka waxaysan garanayn dadku, dadkeennu askarta ciidan waxbaa ku tuurin, dhagaxaanna ha ku tuurin. Nimankan qoryo ku sitaan, hadday ku dilaanna waa mid aday kuu dhammaata, amba waad dhiman, amba aday kuu taalla, amba qabri baad gali. Waxa weeyaan wixii haddaad doonayso inaad nabadgeliyo amba wuxuun aad rabtid inaad wada hadlaad samaysid, dowladda warqad soo qor oo waxaan rabaa ku dhe dood baan qabaa dhe, laakiin carruur yar yar iyo hablo intood tirahdo askarta u tega, ma nimankan ba maanta la iska celin karaya?
May warqad May mudaharaadka
May aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
May aan kaa yara galo.
Maya, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Askarta waa mamnuuc. Askarta imka adigu waxaad aaminsan tahay, qoliyihiinna waxay aaminsan yihiin askarta way diidan yihiin qolyihiinna idinka, qoladan adigu aad taageersan tahay xisbiga Wadan, laakiin ciidamadani, ciidanka Somaliland waa ciidan khatar ah, waa ciidan annaga lafahaygaan uga baqayno, annagaaban doonanaynba, ma fahamtay? Waa qoryo watan, hubbaysitaan, hadday ku dilaan, hadday ku dhibaateeyaan, waa khatar haddaad doonayso, ma fahmaysa? Marka maxaa adiga eeg, dadkii shisheeyihii fogaa ayaad soo raacday, shisheeyaad soo raacday, waxaad tiri aan dhibaatayno Somalilandta, waxaan ku samayno, waxaan wixiina way suurtoobi weyday, waana dhici weyday. Marka waxa weeye walaal, adigoo reerka sheeganaya amba dalka Soomaali
Muloro maaha reerka, ninku waa huwan, waa huwan ninku, maaha reerka, waa huwan.
Muloro, eeg, eeg, dhegeyso, eeg, dhegeyso. Masaad rabtaan haddii laydinla hadli waayo qofkaas Isaaq maaha miya? Yacni haddii aan Kulmiye ama dowladda
Meeshaadan soo eegay, meeshaadan soo eegay, huwan baa tahay, ha isku dhex qarin, hala ha ka hadlina isaga.
Muloro, innagaa wada hadlayne.
Wada war muuda galimaya, huwanay ka ha iska dhigin qarxaj.
Naga tuuri, naga tuuri, Muloro, naga tuurina.
Wax xun ma odhan Yani waan wada hadlayne.
Naga tuuri.
Okay, maxaa adiga adaan kula hadlaya, ninkaan la hadlaya, anu gabadha la hadli maayo, adiga aan kula hadlaya, waryaa. Maxay ku dhacday?
Hay, aniga soo maaha. Hay.
Ha, maxay ku dhacday in dalkaaga, dadkaaga, ninka Musabix waa nin Isaaqa, waad arkaysay abtiyaashii maanta wuxuu dhex hurdaa magaaladii, wuxuu dhex hurdaa Ceergaabo, waana abtiyaashii, waa hooyadii buu dhex hurdaa maanta caaw wadan aan joogno, wuxuu muxuu gobolada shisheeye fog wuxuu dhex taagnaa. Okay, adiga maxaa ma garatay Somalilandta aad dhibaato ku keenaysaa ood cadow shisheeye ugu soo raacaysaa ood leedahay ciidamada ha la rasaaseeyo oo amba dhagxaan ha lagu tuuro? Maxaad u leedahay muxuu ahaa hablo ha la saaro buurta Gacan Libaax? Maxay ku dhacday? Midda xigta, waxyaalo badan baa jira. Ogow inaadeer, waan kuu dhamaynaya, waan kaaga baxaya. Ogow, dadkeennu 93 waan isbaranay, dagaalku waa isnaqaanaa, haddaynu reer shaqasaan waa isgaranaynaa, waxba maynaan kala faa'idin, ma fahantay? Daar cad baad ku jirtaa, anna daar cad baan ku jiraa, qoladan Habar Washna daar cad bay ku jiraan, ma fahmaysaa? Waan iswadan garanaynaa. Maxaa idigu kalifay inaad riwaayad iyo sheekaad keentaan? Imka maanta haddii dagaal dhaco, waxaad isleedahay cira magaalada Hargeysa keligii dhex fadhiyi doono, dadku way ka wada cararayaan. Dee idigu saasaad aaminsantihin, waana khatar.
May, horta dhegeyso. Horta eeg, qofna ma jecla dee dhibaato iyo dagaal iyo sidan dee hadalka aad u dhegeysaan ciidanka cidna. Buurtana habla lama saarin, rag soo reer Somalilandna oo wax kabanayay.
May Hablaa la saaray buurta, wallahi hablaa la saaray, wallahi waan dhaar, hablaa la saaray.
Horta aayadde taas aday kula tahay, laakiin aniguna aan hadlo, anigu kaama soo dhexgelin hadda.
May. Rag lama saarin, wallahi waan dhaartay, hablaa la saaray buurta, habla yidhi Daarood baan nahay baa la saaray, wallahi waan dhaartay.
May.
Waana ku Ilaahina waa igu ogyahay.
Mahay dhegeyso. Hadda Hadda midaan kuu sheegayaa, soo Cergaabo madaxweynuhu ma joogo. Cergaabo raggii maanta soo
War madaxweyne waa nin xiniyo weyn oo iska dhaaf Cergaabe eh, waa oo Buuhood buu joogay shalay doraato oo ku dhex
May haya ha joogo. Anuu reer Cergaabaanahay, saaqa Cergaabo degan baanahay, ma fahanti? Markaa madaxweynuhu Ceergaabu jooga maanta, dadku la jooga waa dad tolkiya ee dad dhibaato wada eeg. Dowladda waa la taageersanyay, laakiin wixii lagu heshiiyey baa la doonaya Siday tahay inaan laga leexleexan. Midda kalena waxaa weeye Qofkii may horta
Okay, maya. Maxaa hablaha buurta loo saaray? Habla anutaan diidanahay iminka, anigu iminka tahay, iminka maskaxdeeda diidan tahay, maxaa hablaha buurta loo saaray? Buurta gacanliga.
War Aye, aan kaaga jawaabay waaye, dhegeyso. Habluhu hablahaad sheegaysaa, ragga waa tii loo diray saacad kaga dhex baxeen 20-ka qofe, maxay ahaayeen kuwaas?
20-kii.
20 soo ku ma hal mar
Waraa Mularo, tuur ninkan maadeer. Waryaa, waxaa maqlaysaa, Mularo?
Dee may Waxay doonayaan Habar Awashu in siday jeceliin loogu raaxeeyay doonayaan, waxaa heli maysaa.
Tuur, tuur, waa ninkan. Mularo, tuur, tuur ninkan maadeer.
Ana waqti.
Waa naga tuur. Waxaas kale ala murmi.
Waa huwa Waa huwa. Waa huwa.
Mularo, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya.
Saddex gudyo oo saara.
Ma nin isaaqa odhan karaya 20 baan ugu tuurnay? Nin isaaq ma odhan karayo.
Waa ay weeyaan waa doofaarradii Daarood.
Isna wuxuu ku leeyahay isaaq Ku socda.
Mularow, Mularo, waan tegaya, waan ku salaamaya walaal. Waa Kawsare, waa Kawsar, may garanaysaa, Mularow?
Ha qaado, ku soo garanaya. Ku soco walaal, ku soco.
Waa ku salaamaya walaal, waa ku salaamaya. Ha, iska baashaala, waa okay, iska baashaala. Laakiin wixii huwanaa inagu soo qaban huwata, maxay la caytimaan horta? Xagga hoose ka hadlayaan iyaguna, kuwan xagga hoose wax ku qorqoriya huwanay dee dooda bartoo si fiican u hadla. Maxaa idinku dhacay? Dad Soomaaliyeed baa tiine, cayda iska daaya iyo niicda iyo naxliga iska daaya, si fiican u hadlo, si fiican u dooda. Waan anigu leeyahay, waan isalaamaya walaalo.
Waan kaa qaada.
Salaamaya uun.
Ayo, waa kaa qaaday. Marka waxa weeye
Maxay doonaysa Mullo? Maxay huwan doonaysa? Ilaa anagu Soomaali manihina, Somalilander baan nahe. Soo inagu sheegnay.
walaal, Iminka qof isaaqi sidaa uma hadlo, kulaha 20 baa ka dhex baxnay. Midda xigta, bar hadday nin isaaqa nin mid nin gabooyaabay madaxa isku dul taageen, hadday nin isaaqa isku dul taagi lahayn madaxa, balaayaa ka dhici lahayd dalka Somaliland. Ilaahay baa badbaadiyey, iyaguna way ogaayeen inay balaayo dhacayso. Nin kaloo miskiin oo gabooyaabay madaxa iska dul taageen, isna 20 buu ku leeyahay. Waa dadkaasaa u hadlay. Barka war balaayaad igu dhacay.
Waa dad iska masaakiin, ciyaal yaryar baa iska masaakina meelahan ka faano. Hadhowta mid baa lahaa ina quuja idin eryatiya Raxma ayaa idin dilay. Waxaan ku idhi, ma labadii dumar ahaa ee uurka laaban dilay?
Me su-aashu naga raadinay, jawaabtu naga raadinay Mularo waxay ahayd, ninkani waxa weeye 20 baa laga dhex baxay. Marka la idhaaho inaynu xanaaqno oon idhaahno 94, 10,000 baa waxa weeye laga dhex baxay oo adeerada intaasu doonayay.
Bar inaad nin isaaqa madaxa
Boobta in la taabto buu rabay.
Habiilow, inaad hadda nin isaaqa madaxa laga istaagi lahaa, balaayaa dhici lahayd, waa la dagaal baa dagaal saddex kala soo noqon lahaa.
Laakiin ku
Laakiin nin miskiin oo gabooyo lama ooyaana bay doonteen madaxa ka istaagin, iyagoo og. Bar ka war bilaa bay igu dhaarshay, markaas hadlayaan weliba.
Ha, aadi aad ma waynu fahanay inantaa waxa weye bisinkaa fahantay marka inuu huwan ahaa, wuxuu doonayay inuu inaga hiidkeena gaadhsiiyo. Waxa weye 20 baan ka dhex baxnay, inaguna aynu nidhaahno 94kii 10,000 oo waxa weye garhweyna ayaa laga dhex, intaasuu naga raadinayay. Gawdhe, marka wuxuu dadkaan iyo xanuunsanaya nagu soo qaban. Inaga doodeenu waxa weeye safarkii madaxweynaha iyo nimankii, ma garanaysaa dee, SSC prank oo islaamihii dhaqaalaha ka heli jireen ayaa wax way barooranaya. Islaamo Mareexaan oo TikTokta soo fadhiistay oo kule, waar waa sidee, war soo qabta Muuse Biixi. Waxaasay ku sheekeeyeen islaamaha iyo carruuraa, way waaleen. Waxay yidhaaheen Muuse Berber ama soo dhaafi karo, Berbere hadduu soo dhaafo nasiib buu leeyahy, ayay ugu sheekeyn jireen dumarka, ma garanaysa. War waa sidee, war soo kan Sanaag yimi, war soo kan Buuhoodle yimi, maxaa hadhayba? War maamul goboleedkii Xasan Sheekh inoo soo diray mee? Labadii sanne Xasan Sheekh inoo soo diray mee? Kowdhe, markaa nimanka iyagaan dagaalba lagu qaadinba, diplomatical war wax la idhaaho ayuu safarkaasi ahaa, ma garanaysa. Safarkaasi wuxuu caddaynayey nimanka reer koonfureedka ay beenta u sheegeen. Jabuuti bay tegeen, been bay usoo sheegeen. Waxay idhaaheen annagaa haysana SSC oo kaa maamulna siiya. Xasan Sheekh 2 sano soo siiyey, wuxuu ku yidhi Ceerigaaba ii keena waaye, sooma haysataan Sool? Waxa weeye Ceerigaaba ii keena, caasimadda qura sooma harsana Ceerigaaba? Haa, inta kale dhan waanu haysanaa. Ua ua okay, waa in 2 sano gudahoodii keena. Dee shalay tolo waa yaabay odaygii Xasan, war waa sidee Buuhoodle? Waxa weeye Laascanood ba xitaa loo soo jirsaday, waxa weeye 70 kilomitir. Waxa weeye, ma garanaysaa, Sanaag waa la joogaa. Dee way saa wax u wadaan buuri, waa sideedee? Islaamihii dhaqaalaha bixin jirayna way masiirsan yihiin oo way qaylinayaan, waar Muuse Biixi odayga carruurteena laay, waar odaygii siduu u yimaadaa Buuhoodle dusheeda.
Inaga xitaa inaadeer Inaadeer baabuur qurux badan buu watay, maasha Allah, qaali oo khatar ah, oo kuwan baabuurtan halista waxaan ku arkay Amerikaanka ayaan ku arkay.
Oo ma garata, iyaga iskooda isku difaacan. Baabuurtan watay madaxweynuhu oo aad u halis badan, xitaa Soomaali oo dhan baa yaabtay oo baabuurta la yaabtay. Xitaa Geelle ma wato, xataa Sheekhna ma wato. Waa wax aad loola yaabay.
Mulara waxay siteen qoryo dabalaabahoo hore loo arkeen. Wax weeyaan waa sensors bay leeyihiin, habeenkii wax lagu arki karaa.
Garanaya de waa Rifle, waa riflihii dee, ma garanaysaa GPS ka
Bal mulow, adigaaba mataqaana ciidanka ku jira ee qoryahan hagoogta le ee laleeyahay drone bay noqon karaan, waxay stop garayn karaan intaasoo kilomitir, mataqaanaa inuu ignitionka mataqaanaa la taabto.
2 kilomitr 2 kilomitr bay ka togan karaan qorigii caddaan arkaya anigu ee qoriga faalka.
Absolutely. Bal inaadee nooga sheeko.
Qoriga Waa Ingiriis.
Wallahi anigu I'm
Waa England base, laakiin waa casri. 2 kilomitr bay ka toogtaan wax 2 kilomitr. Waa qori khatar ah, marka diiradda la saaro fiican yahay. Weliba waa qori aad u halis badan buu ahaa, cajaa'ib ah. Marka madaxweynuhu maasha Allah heer buu gaadhay, isagana dalka wallaahi barlaah baa idigu dhaarshay walaalayaal. Dalka Somaliland nimankan meesha hadda xukuumadda haya waa niman usoo halgamay. Waa niman soo dagaalamay.
Adaa ku haysta Muller Adaa ku haysta Muller, wax baan ku tusayaa. Waxa weeye ninkaas isagoo halkan saaran soo kumaana lahayn waa huwan. Bal wuxuu soo qoraya eeg, inaanu dhiig isaa ku jiro waryaa ninkaa. Bal qoraalkiisa akhri.
500 oo maxbuus, okay, anna 800 baan kaa haya oo maxbuus oo weliba xildhibaankaagii ilaalaankan garaadadiinii baana barayaya anaga.
Dee mee Garxajis buu inoo sheegtay, ma garanaysaa? Ma nin Garxajis saa u hadli karaa oo ilaa waxaa laga yaaba inuu maxaabiista ku jira bay.
Anu luqadiisan gartay.
Waxaana way soo
800 maxbuus, okay, adu 500 maxbuus baad leedahay. Laascaanood imise qof baa lagu dilay oo ma garatay oo huwan ah? 6000 ka badan, wallah waa dhaan. War isilaaliya nimanyo, isilaaliya wallahi lix ka badan oo argagixisaa baa lagu dilay Laascaanood.
Horta nimanka Ha, horta nimankaasi waxa weeye iska daa wax kale.
Waa 8 bilood buu dagaalku socday.
Muuse Bixi horta waxay u sameeyeen shacab bay u sameeyeen waryaa saa'ida. Nimanka wadani la idhaahana waxa tooganaya imika kaloo kale xitaa adduunka xajis yahay. Waxa weeye wuxuu isleeyahay Muuse Bixi cay, laakiin waxa weeye dadkii wuu isnacsiinaya. Iminka meel walow tagaa oo Muuse Bixi dadkii wax dhaamay waayeen, ma garanaysa? Waayo halkan ay eegeen waxa weeye Baabullaahi Alcadaala oo ciidamadii waxa weeye caayaya 90-kaba, waxa weeye Caare oo kula ciidamada way soo yaaceen waryaa, waa Caare waa ninkii weynaa.
Waryaa Qorlugud Waryaa Qorlugud baan kaaga warramaya, Qorlugud baan kaaga warramaya. Madaxweyne Muuse Bixi maanta shal darati ku xigta uu joogay, maasha Allah, saasuu ku farraqay, wallahi saasuu ku farraqay lacag tii ilaahayd saasay wadaya. Way la soo hadleen aniga. Waryaa Muuse Bixi bay kuleeyihin waa uu gacan adag yahay. Waa beentooda, ma gacan adka. Furunta hore Muuse lacag buu ku bixiyey, saasuu ku farraqay wallahi, saas ay shadad buu ku farraqay, saasuu ku farraqay.
Mullarow.
War ninkan ciidamada inaadan xagga ciidamada ninkan wuu fiican yahay. Ninkan nimanka ka cabaadaya haddaad aragto waa nimankan.
Bisiga Ciidamada SSB da saasuu ku farraqay.
Horta waan degayaa, hadalka idinkaa ku haysta in yar baa odhanaya. Walaal, may maqlaysaan horta? Qadka adag caawe.
Ku socda, haye.
Haa, walaal, horta waxay isugu keen dambaysa Mullarow habeenkaad Burco igala hadlaysay intaada xaggaa qaban ayaan Berbere kaala hadlayay. Weli sidii baan Berbere u joogaa. Marka waxa weeye horta nimankan dee wadani waad arkaysaa deer markay dhaqaaqeen Caaraa uu sheegaya Wuu hadlay.
Berbera, maasha Allah.
Wuxuu yidhi kaadharkii ciidanku wuxuu kaga soo cararay Laascaanood, kaadharkaas horena waxaa kuwii Muuse Biixi loogu codeeyey oo dee kuwa dambaa la qaata oo ayaan dhaweed la qaata oo lagu gelayo doorashadan dambe. Cali Gurayna dee waad maqlaysay wuxuu ku hadlayey.
Dee soota muraayadii la keenay.
Marka horta inagu odayga Way ku
Soota muraayadii la keenay. Baashii baa la keenay. Dee baashii baa la keenay hadda ma jirayso hadda wax kale. Baashaas hadda kala saaraysa dadka. Indhaha.
Haa, way ku ciyaarayaan odayga, way ku ciyaarayaan. Waxay doonayaan inaanu doorashada helin, iyagaa cawaraya oo buuqaya oo keedinaya. Nin dee dalka u halgamaya uun baana dee wax loogu ridayaa oo lasoo saaraya. Ninku hadduu cid kale la tashado oo siyaasaddiisu aanay siyaasad Somaliland ahayn, horta waa khalad.
Waxaanu leenahay waxaa ku jirtaana ka soo noqda. Wax walba idinkaanu idinka dhegaysanoo dee ini yidhi. Idinkaa ayay harti baanu la walaalnahay, idinkaa ciidanka ku diganayey, idinkaa waxaa kala wada. Markaa waxaas inagu dee haddaynu saaqnahay waxaa dhaqankaa maynu lahayn, maynu garanayno qaabku siduu yahay.
Ma lahayn wallah.
Nin dalkiisa lacag ku soo qaatana de waa khalad. Haddii Waddani laisu berberanyayo laislahaa odayga war in dooruu dee aanu helina ugu ridana soodinkan dadkii ka xumaynaya ee ka qarribaya ee ka eriyaya ka
Inaad mid baan ku sheegaya, inaad mid baan ku sheegay kuwa yidhi bar ka waran kuwa innaga magaceena sheeganaya, saaq sheeganaya ee haddana kule Daarood walaalaan nahay, hartina mataanaan nahay. Bar ka war kuwaas waa kuwii buurta la saaray weeye oo Cirra saaray. Bardaha baan ku dhaarshay wallahi, madaxa igu xanuunay araggooda, madaxa hadal kelmadda markaan maqlay madaxa igu xanuunay wallahi. Bar ka waran, saad u aragtaa?
Waa khalad wey waxaas. Ninkii waa inuu dalka ka shaqeeyo, waa inuu dalka ka shaqeeyo, waa inuu dalka difaaco, laakiin ku digashada iyo balaayada ay ka shaqaynayaan inagu maynu garan yaa. Waa hadal afka weyn, maynu fahmayno sheekada. Markaa odayga haddaad doonaysaa madaxtinimo, waxa weeye sidaana dadka hula hadlinina, dadka soo jiita, kambeynkiina si wanaagsan u wata, laakiin qaabka aa ku jirtaan doorasho odaygu uu ku soo baxayaa ma jirto. Dadkiiba haddaa ka firdhisan, maxaa doorasho ah?
Ma jirto. Inaad Berbera iga war, Berbera magaaladii Berbera iga war.
Oo inaadeer hadda soo
Dadkii haddaa ka firdhinaysaan, odaygii ma wuu ku soo
Aad joogto inaad
Soo hadda codad badan ay
baxayaaba idinkii baa dadkii ka firdhinayo ka eriyey.
Inaad magaaladii Berbera iga war.
Inaadeer soota hadda codad badan laga soo qarxiyey.
Ku socda, ku socda.
Berbera waa walaal, alxamdulilah.
Yaa soo qarxiyay adeer Kaaba Nooray?
Inaadeer soota hadda ay huwantii dee madaxweynaheennan hadda tegay wadankii barigii tegay ee dee meel walba ku damaashaadaya ee maasha Allah aad arkayso, soo kuwa xanaaqay dhulbahantihii codadkii wadani oo dhan soo kuwa banaanka keenay inay sirta dhiibeen, inay Gooja Cadda u basaaseen, inay bixiyeen warisgaarsiintii lagu hadlayay. Soo tan nin dhami ka warramayo iyagu leeyahay iyagaa noo keenay, iyagaana siiyey. Marka inaadeer horuu qalbiga dadku u dhintay, mashxaradii dhacday baad arkaysay, waxaad arkaysay wixii inagu dhacayay. Inaadeer anigu ilaa maanta ma aqaan wanaagga dambe ee wadani laga raadinayo, ma garan karo wanaag dambe oo aan wadani ka raadinayna. Xataa maanta hadduu sidimuldhuk iska dhigo, uu halkaa isqaawiyo, dee hadal horu uga tegay, dhimasho horey uga tagtay, qalbigaaga hadal dhaawaca hore uga tegay inaadeer. Marka anigu maba lihiiba waa la aaminayaaba dambe dambe dambea la aaminaya inaadeer. Wallaahi dadka ay ka dhaadhacsan tahay maihi hadday tuwiin iyo ijiin akhriyaan. Wallaahi inaadeer horey qalbigeenna u dhaawaceen. Marka inaga daaya hadalhayntiisaaba dembi inagu ahe. Farxadda madaxweynaha, damaashaadka, qalbijabka huwankii ku dhacay ka sheekeeya inaadeer.
Kaabay kaabay inaadeer inaadeer dadka Raggan raacsan bar ka waran oo taageeraya nimankii hablihii buurta la saaray ee lahaa Daarood baa walaalanahay, waxaa ku kala hadlayay adduunka. Wallahi billahi qalbigaasaa aad baan u xanaaqay.
Inaadeer waa waxa qalbigu naga jabay ee qalbigu naga jabay eenu marmarka qaarkood ka baqano wallahi inaan xadka ka talowno, laakiin aanu iskaantaroolno, nidhaab dhulba dib u badan iska hadda waxbaa ima doonee sug waa la doogaya la dacaro.
Kaabay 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 Inaadeer kaabay, innagoo xilligan soo gaarnay, innagoo isnaqaana xagga dagaalka, waxay moodayaan in cidi caana ka qubanayso iyaga aqalay ku jiraan cadcad oo hablahooda ku jiraan, dumarkooda ku jiraan, cid walbaba way ku jiraan aqalo. Waxay iyagu laakiin
Inaadeer way inaga hanti yar yihiin, way inaga hanti yar yihiin. Wadankan weligood dagaal bay u rabeen. Reerkani may dhisanin hanti badan, kuma laha hanti badan inaadeer. Wallaahi Habar Awal iyo Habar Jeclaa oo ka hanti badan 100%. Reerkan waa dagaal ujoog wallaahi. Guryihii weli Faqashta xabadeedii baa xataa dhanka lagaga jiraa.
Dagaal ujoog. Waan iska celinaynaa annagu, waan iska celinaynaa wallahi, u joojin mayno annagu.
Inaad mid baa
Wax
Waan iska celinaynaa wallahi.
Waxay dagaalka ugu roorayaan wallaahi innagaa 100% ka hanti badan oo ka maal badan oo.
Ma u joojin
Oo uu ku dhismaa canshuurta laynaga qaadaa dhulkeenna, waayo waxbay isla hadhi lahaayeen hadday hanti leeyihiin oo maalkoodu dhulka yaallo, way xishoon lahaayeen oo way foorarsan lahaayeen.
Madaxyaal.
Mar walba Muuse Bixi lacag baada lagama qaadeen. Waryaa caaraa laga qaaday lacag baada Muuse Bixi, waryaa buurtii baa laga qaaday Caare Muuse Bixi lacag baada, waryaa stiil bay sii rabaan lacag baada. Waa baad ku noole dad qalbiga ka jabiya niyow.
shan boqol shan boqol oo kun shan boqol oo kun shan boqol oo kun baa caro loo dhiibay.
Haye, maantana waa kasoo neefsaday, 500,000 buu rabaa maantana dee markuu qamrigii kasoo dhargay. Marka inaadan waa dulli hore noo duleeyey, ha ka baqanina reerkane, midh hantiya ma haystaan. Hadduu dagaal dhaco waa inay maalkeen iyo nafteenuba israacaan.
Waan iska celinaynaa bas, annaga waa iska celin, annaga diyaar baan dagaal u nahay. Annaga waxaan difaacnaa dalka Somaliland.
DKD iyo DD.
Wallahi hadday wax walba soo sameeyaan waan dagaalamaynaa, wallahi waan dhaartay, waan dagaalamaynaa. Cadowgan xun ee Daarood noo soo raacay ee shisheeye ee qudhunka ah waan iska celinaynaa, wallahi waan
Waa taa inaadeer foolxuma raacday, foolxuma ka raacday Yusra Harti foolxuma raacday.
annaga haddaan jecelnaa diyaar baan Qoorlugud annagu Qoorlugud baan ka sheegnay inaan dagaal diyaar u nahay.
Iyagoo yidhi harti baanu la dhalanay. Harti baanu la dhalanay yidhaahdeen, xaggaasay ka baxeen, habar yuusay sheegteen.
Sax.
Inaad erayagay foolxum iyo ceebi raacday, iyagaa wax alla waxay dhurayeen oo dhammi maanta cay ku tahay oonay hadli karin, ayagay cay ku tahay. Daarood iyo Hawiyana kala baray dee, Isaaq wuu kala bartay, ka wadaniga iyo ka cadaqaataha ah waa lagu kala bartay niyow. Marka yaan laynoo dhuumanina, hawsha hore u wada, shaqaan ku jiraa.
Horta Muller walaal, mid baa mid horta niyo ama Somaliland dee dalkan waa dalkeennii weeyaan. Dalkan Ilaahay baa inagu beeray. Dalkan ciddii cadow ku ah waynu naqaanaa innagu, cid laynoo tilmaamayaa ma jirto.
Sax.
Somaliland gudaheedana lagama kalluumaysan karo oo dadkeeda layskuma dari karo. Dadkeeda oo dhammina fallaaga ma aha, dadkana loo kala abtirin maayo. Dadkan walaala qarannimadooda iyo wadajirkooda waa waajib saaran weeye. Weliba siib ahaan beesha Isaaq marka laga imaado beelaha kale ee meeshan wada degaa, waajib bay ku tahay inay difaacaan Somaliland. Waa wax waajib ku ah weeyaan.
Sax.
Kursiga siday u kala riixanayaan iyadu waa siyaasad kale weeyaan oo dee taa cid inoo tilmaami mayso.
May doorasha Doorasha dhacaysa, taa doorasha dhacaysa, doorashadu iyadu la iskhiyaameyn maayo. Midda xigta walaalayaal, Dadkeena wax khaldan baa laga dhaadhiciyey.
Xisbiga Wadani.
Doorasho markay dhacdo saddexda xisbi, Kulmiye, UCID iyo Wadani, sanduuqyada waa la ilaalin doonaa, xitaa caalamka iman doona, wax dhibaataa ma dhacayaan insha Allah. Marka cidda guulaysad baa lagu dhawaaqi doonaa, laakiin qoladan Xirsi iyo Cira ay wataan waxay u muuqataa inay dagaal ridaan, laakiin waxaa khatara inay askarta shacabka laga horkeeno.
Walaal
Askartu waa khatar hadday ku toogtaan. Anuu askarta ayaan laga hor iman baan
Walaal horta dee way ku qasban yihiin doorashadaa dhacaysa walaalo, way ku qasban yihiin xisbiga Wadani inay aqbalaan wixii ka soo baxa kursi meesha oo commissionku yeedhiyaan.
Way dagaalamayaan. Waan ogahay xisbiga Wadan way dagaalamayaan oo
Way ku qasban yihiin. Somaliland baa indhahooda ku arkaya. Xisbiga Wadanina waa lagu amraya, waanu ku qasban yahay inuu aqbalo haddii laga helo doorashada. Waa qasban yahay, waa sanduuq weeyaan.
Iyagu shacab bay dirayaan, askarta horan dhagax ku tuura, askartuna rasa qoryo wataan, waa khatar.
Horta ninka imika baaq baynu u sheegaynaa shacbiga laftigooda, ninka maanta dhiiggiisa daadinaya ee Cabdiraxmaan Cirro u daadinayo u arkaya halkuu maanta marayo oo la socda maanta huwa la socda.
Midda xigta Nimankani
Ninka dhiiggiisa u daadinaya.
nimankani waa War qoladana waa stupid, waa stupid. Ciidanka Somaliland dalka difaacayaan, haddii lagu toogto wallahi waan dhaartay oo bilaahi cadaab baad geli doontaa. Iminkay dhegaysta, haddii lagu toogto oo madaxa lagaa toogto wallahi cadaab baad geli doontaa. Taana iga qoro wallahi reer Somaliland waa intaa ku socda.
Horta walaal, ninka dhiiggiisa u daadinaya Cabdiraxmaan Cirro, ninka dhiiggiisa u daadinaya ee odhanaya maanta ninkan aad arkaysa sidaasee gamcaha la hayo ee aad arkaysa inuu ninkani nin dabigiis waa nin gamcaha la hayo, ninka gamcaha la hayo cidda dee wadataa iyadaa meesha ku socoto og.
Doorashadana wuu ku qasbanaanaya inuu aqbalo wixii ka soo baxa meesha. Haddaba dadka walaala qabaa'ilka ah ee meeshan dega, anigu waxaan aaminsanahay in loo kala abtiriyo ma aha dadkan. Dadkan waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay, waa dad Ilaahay meesha ku wada beeray, walaalayaal.
Xisbigana abaarayna reerka ka baxa.
Saxaabna ma aha dadka weliba siib ahaan. Anigu walaala marka waxaan leeyahay
One minute inaad one minute.
Iyaynaan u kala abtirin heeraha, walaalayaal.
Haye, inaad one minute waan kaa gelayaa.
Reeraha looma abtirinayo, laakiin walaalayaal, annaga waxaan diidanahay keliyaata, walaalayaal, looma abtirin reeruhu iyagaa sheegay oo Daarood baan nahay, Arti baan nahay yidhi. Annaga waxaan diidanahay keliyaata ciidamada bes ammaanka sugaya, magaalooyinka ilaalinaya, in dhagax lagu tuuro taa waan diidaynaa. Laakiin hadhow wixii ka yimaadon baan hadhow annagu mas-uuliyadda hadhow wixii qaadi doonto baa la iska warqabaa. Nimankan hub bay wataan ciidanka Soomaaliya. Midda xigta, midda waan mid in yar walaal, in yar waan ku sii daynaya. Midda xigta, hub aad u fara badan baa la soo gelay dalka Somalilandta. Ciidamada Somalilandta way dagaalami doonaan marka November la dhaafo haddii lasoo doonto. Marka waxa weeyaan sanduuqa waa la ilaalinaya. Sanduuqu Kulmaya ma xadayo, wallahi waan dhaartay, wallahi baysan xadaynin. Saddexdii xisbi way joogaan, waa la waardiyeyn doonaa, gobol kasta waa la eegi doonaa, beesha caalamkana way joogaan. Laakiin waxaa jirta beel dad shisheeye ah Soomaaliya soo diraysa xisbiga Wadani. Ciidamada iska ilaaliya, askarta Somalilandta iska ilaaliya, way hubaysan yihiin, yaa iska ilaaliya walaalayaal. Intaa baad iga digayaa, haddaad dhimataan cadaab baad gali wallahi. Qabri markaad gasho waad cidhiidhi baad geli doontaa, waa khatar, waa lagu cadaabi. Adigoo Ilaahay darta u dhintaa ku dhaantay intaad ciidanka Soomaalida dhagax ku tuur lahayd. Nimankan way ku tooganayaan, way ku dilayaan, waa niman ammaanka sugayaan mawqif.
Mulaba one baan ku daraya, hal kelmad baan ku daraya, saaxiib qaale. Waxa weeye commentiga nimankaas soo qoray waxaan leeyahay, waa nin xisbiga Wadan haddaad taageerto, magaraysa, cid ku aflagaadaynaysa iyo cid halkan kaa tuuraysa ma jirto. Laakiin ninkii la tuuray dee ciidan qoran tahay saaxiib, ciidankii waad aflagaadaysay, ma garanaysaa? Waxa weye waad doodi kartaa, waad hadli kartaa. Waxa weye aniga haddaad doonto aflagaadee, laakiin ciidanku adiga iyo anigu inoo dhexeeya waa ciidankii qaranka. Marka ciidanka haddaad waxa weeye aflagaadaysa waa lagu tuurayaa, kaa habeedisan mayno. Laakiin cid Garxajis ku socota ma jirto. Laakiin xisbiga Wadani waa xisbi qarante, waxaa ku jira, ma garanaysaa, cid walba.
War Garxajis waa dalkeena. Kaas dadkan Garxajis moodaya.
Ha, aniga Xitaa waxa weeye taageersan xisbiga Wadani.
War Garxajis ma necbin anagu. Garxajis waa dalkeena.
Marka waxa weeye de walaa waan ma garanaysaa mucaaradi karaa, waxba laga sheegi karaa, ma garata? Marka bal ninkaa soo qaba, GTDC ay ugu qoran tahay inaad arqaan maanta dhan buu kala soo qaba. Qofkaan ciidanka caayin adeer waxa weeye wuu hadli karaa, laakiin haddaad ciidanka aflagaadayso adeer waa lagu tuurayaa de, ma garata? Aniga waad aflagaadayn kartaa, mularka xitaa waad aflagaadayn kartaa, laakiin ciidanka adeer sababta aflagaadaynaysaa waa xayda, waa qalad wey.
Waa qabiil, waa niman Isaaqa weeyaan.
Anigaygan idinla hadlaya, anigu xasaasiyad kama qabo. Anigaygan idinla hadlaya nin Garxajisana, nin Ciidagalaa baanay. Waxaan aaminsanahay Somaliland iyo dalka in la difaacaan aaminsanahay. Wax xasaasiyad ahoon ka qabaa Garxajis maanta cid u tashatayna ma jirto, cid maanta ka xigta Somalilandna ma jirto. Balse Garxajiska fallaagada ah ee Soomaaliya la socda annagaa caddaynayna ee madaxaa laga tooganaya, annagaa tooganayna oo dilayna. Ninka maanta calankiisa difaaci waayey, ninka maanta ummadiisa maanta waxa weeyaan xagga dambe ka tooganaya.
Annaguna Xirsi baan tooganayna, annaguna Xirsi, anuu Habar Jecla Xirsi baan tooganayna, anuu Habar Jecla.
Marka walaalay, yaan laynoogu soo dhuuman
Waa lanoogu soo dhuuntay.
Aan yaro gala aniguna hadda.
doonayaan Somaliland ay ku dhibaataynayaan.
Aan yaro gala hawsha.
Maanta Somaliland ninka dhibaataynaya ee magaca Garxajis ku dhibaataynaya, labada gamcoodba waanu qabanaynaa. Tolkayna waxaanu leenahay, war nala qabta baanu leenahay, tol kale ma lihini, nala qabta baanu leenahay waxa dalka dhibaataynaya oo naga dhex saara, annaguna waanu ka dhex saarayna dalka.
Salaamu calaykum.
Sax, waa sax.
Salaamu calaykum. Waar yaadeen, waar waran islaamaniyo. Waar horta niyo waxaan nahay niyo Somaliland halka laga soo qaaday waynu ognahay. Xinjiraynu ku fadhinaa. Dee maanta nin kursi doonaya oo isaga danaysanaya. De inaynu maanta waddankeenu guurno, Muusahaasi hadduu maanta laga helo halkaa ka bax baynu leenahay. Kama yeelayno. Nin walba maga siyaasi wuxuu doonaya in kursigaa inagu fuulo. Innagoo waxay naga dhiganayaan salaa. Nina u danayn maayo. Muuse waa la saaray, reerkiisii muxuu qabtay? Siilaanyo waa la saaray, reerkiisii muxuu qabtay? Daaryaala waa la saaray, muxuu ku qabtay? Qarannimada inuu inoo ilaaliyo baa muhiima iyo nabadgelyada ayaa inoo reermay dooran. Somaliland oo dhan baa dooratay. Marka horta taa waa laga gudbay waan walaayahay. Somaliland maanta nin siyaasiya Oo dee ama wax kursi ha laga helo ama wax ha laga helo oo u dagaalamayaan ma jiraan. Doorashaduna way dhacaysaa, si xalaalana way u dhacaysaa.
Ma doorashada way dhacaysaa. Muhiimadda waxaan walaal ka hadlaynay, Muuse waa nin soo halgamay. Ciro isaga wuxuu joogay, casiir buu cabayey meelaha Ruushka iyo meel
Ma shacabka taa shacabkanu taa u diidaynaa inagu midna odhan.
May may In yar, in yar, in yar walaal, in yar, in yar. Anigu xitaa Xirsi kuu ammaani maayo. Xirsi soo anu habar jeclaana. Xirsi adduunkan ugu nabcahay. Xirsi waa tug.
Haya, hadday shacabku Muuse ka doortaan ka waran maxaa sameynaya?
Xoolo ummad buu dhacay. May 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 in yar dhegayso. May, in yar aan ku yar, in yar aan kaa galo. Anigu cidna ma taageerayo, ma ogtahay? Iska dhaafay, kan baan taageeri lahaa, kan tuugka ah ee Xirsi ee guddoomiyaha uu ka dhigtay Ciro ayaan taageeri lahaa. Ciro wuxuu joogay meel markii dadkeenu balanbalayeen oo la duqeynayay, la leynayey, Muuse Biixi Cabdi iyo ina Kaahin iyo nimankan kale ee muxuu ahaa Dhagaweyne ay dagaalamayeen iyo kii kale muxuu ahaa dhammaanta mujaahidiintii Lixle iyo markay kanaacadu cunaysay ee u dagaalamayeen, xaguu joogay muxuu ahaa Ciro? Ciro wuxuu ku raaxaysanayay Soomaaliya, diblomaasi uu ahaa isaga, qorshaha meesha kuma jiro. Hadduu yimday waana hubaa inuusan meesha eeg inaad may inaadeer in yar dhegayso.
Inaad kaa dhex
Ciro iyo Muuse isku mid maaha, waayo Muuse khatar ah labadooda. Muuse yar khatar ah oo shacabku taageersan yihiin.
Taa mushkilad male hadday shacabku taageeran yihiin soo saaraan.
Ciro Ciro isagu wuxuu ku yar xumaaday xaguu joogay, almuhiimada xaguu joogay.
Inaad Cirana waa nin muwaadina, haddii ay dadku siiyaanna ahlan wasahlan, haddii da ka eexdaanna de halkaas ka baxaya, waayo
May walaal, iminka haddii may eeg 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 walaal, eeg in yar, in yar walaal, hadduu iminka Cire laga gulaysto, Ciro waxaan kuu habaa dagaal buu ridayaa oo shacabkii buu rabaa inuu abaabulayo.
daaryaalo daaryaalo
Waan ogahay, waxaa la taliyey Xirsi baa la taliyey oo yidhi dagaal abaabul Ciro, waan ogahay.
Horta Xirsi waa nin xukun
Xirsi baa la taliyey.
Cirana waa iska miskiin.
May Dhegaysto, maya, Ciro waa miskiin, laakiin Xirsi baa la talinaya oo dagaal abaabul. Haddii dadka la laayo berritoola dhibaata dhacdo, waayo ciidamadan faraha badan lee Somaliland iskama celin karayno, iska dhaaf annagaaba u tegi karayn, sidee dhagaxa ku tuuri cadaab? Eeg iminka haddii lagu joogto ay ku dilaan, bar inaad ilaah baan kugu dhaarshay, xaggeed bar ood qabri geshid maxaad u dhimatay?
Dameer dameer baktiye baa tahay, dameer baktiye baa tahay.
Dee dameer baktiye maxaad ku dhimatay marka?
Laakiin Ha, laakiin
Muhiimadda waa intaa.
Anu waxaan odhan lahaa kolley niyo waxba insha Allah dhici maayo, balaayo sii saasamayno, Ilaahayna waa ina guulaysiinaya. Inagu balaayayanaan sii yeedhanin. De hadday halaanna way ku qasban yihiin oo tii hore waa halkaasi ka baxeen. Dee tulkooga baana qabanaya.
Gabadhaasaan u daynaa, gabadha bisinka SNM baan u daynaa. Bisinka SNM hadal inaade maantaas waa nin gob
Aad baan idiin salaamayaa. Waan maqlayaa hadalkaad isku celcelinaysaan. Waxa weeyaan dadka eeg, Ciro waa miskiin yaan la odhanin, waayo Ciro isaga ka mas-uula dadkan mataqaanaa taageerayaashiisa. Inaad joojiso taageerayaashaada oo aad u sheegto waxay samaynayaan inay khalad tahay ayaa importana. Xalayta waxaa dhegaysanaya ninka Mawlid Afcadaleada ee Faransiiska iyo ma garanaya meesha uu joogo. Huwaney, maxaad wax u dili weydeen?
Kacasle.
Huwaney, maxaad beenta noogu sheegteen? Maxaa u tirahdeen Muuse?
In yar, in yar, in yar ikaadi ee bisinkaay.
Hayenada.
War qof Garxaji, qof Cidagala meesha ma igu jira halkan? Niyo Mawlid Cidagala ma yahay mise maaha? Mawlid Cidagala ma yahay mise maaha?
Uu yahay Mawlid ba Cidagala.
Ninkaas Ciidagala ma haysta, tiisaka waanu kala noqonay inaad markii hore annagun baa u dhiibnay, waa kala noqonay hadda.
Okay, ku socay gabadha, ku soc bisinkaay.
Waxa weeyaan waa raggii soo saaray inay yidhaahdaan nin la yidhaahdo Maxamed Faarax miyuu ahaayo aad hadalka qaqaban jiray oo aad moodaysay in mataqaanaa qof aan ku soo koray meel mataqaanaa waxa weeyaan dee orphan ahoon hooyo u sheekayno, hadalba aqooninoo maalin dhaweyta xitaa caayiyo lahaa ay baawer baa tihiinoo waxaad tihiin sidan oo dee iskala saarayay ummadda, isaga oo nothing ah oo qaxoontiya oo meel fadhiyo oo waraaqo sharciya ku haysta oo haddii uu khalad sameeyo jeelka la geynayo oo aan qabiil u dagaalamayn oo haddii uu khalad sameeyo lasoo masaafirin karo, ayaa wuxuu doonaya dadka reer Somaliland inuu isaga dhigo meel meel soo fadhiyo wanaag u sheegaya waxyaalaha uu sheegi jiray.
Oo kaale hadduu nin raga yahay, hadduu sharci haysto, wadamada kale uma duuli kara xitaa.
Wadamada kale Yurub.
Miyuu duuli karaa mise u malayn maayo xitaa inuu afgaranayaba, xitaa inuu language uu leeyahay.